Munaasabad lagu xuseeyey maalinta caruurta Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Qadar Soshiyaal.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey laguna maamuusayey maalinta caruurta Afrika ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Munaasabada ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoona lagu soo bandhigay waxyaabaha kala duwan ee lagu soo bandhigo maalmaha caruurta, iyadoona ay kasoo qayb galeen caruur aada u tiro badan, kuwaasoo laga soo ururiyey afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka ee dhanka arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo munaasabada ka qayb galay ayaa waxa uu aada u soo dhaweeyey sida loo soo qabanqaabiyey munaasabada lagu xuseeyey maalinta caruurta Afrika.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan idin kala qayb galo maalinta carruurta Afrika. Runtii maamulka Hirshabeelle waxaa sharaf u ah sanadkii labaad aan hadda ka qayb galaynaa hawshaan oo hadda aan wadno. Sanadkii hore annaga Hirshabelle mayna, markaas gobolka Hiiraan aan ahayn, laakiin hadda waa la balaariyey baashii, waxa waa dowlad goboleed ay noqotay. Hirshabelle ahaanaan idinkaga qayb galayaa. Maanta aan idinla fadhiyaa caruur laga soo aruuriyey ama laga keenay, laga soo xulay aan dhihi lahay, magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood, oo ilaa hadda 300 horteeda ay fadhiso. Runtii aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan rabaa dardaaran inaan idin sameeyo. Caruurtu waxaan aan aragnay dagaalada hadda jira iyo dagaalada sokeeyo, waxaa loo adeegsadaa carruurtaa loo adeegsadaa. Carruurta waa la caskareeyaa. Maamulka Hirshabeelle wuxuu ka soo horjeedaa in carruurta la caskareeyo oo carruurta la ciidameeyo. Adduunka oo dhanna qaanuun baa ka yaala, laakiin annaga waa ka soo horjeednaa, annagoo fulinayna qawaaniintaas. Ma dhici karto, ma yeeli karno annaga ka Hirshabeelle ahaan carruurteena. Waxaan idinku tirtirsiinayaa waxbarashada. Annaga hadda maamulkeena waxaan soo wadnaa carruurta da'da waxbarashada gaartay, laakiin aanan heli karin dhaqaala awgeed aanan heli karin. Hadda waxaan u abuuraynaa maanta wixii ka dambeeya waxaa loo abuuraa waxbarashaa loo abuuraa. Marka waxaan idinku buuraanidinayaa, idinku boorinayaa inaad wax barataan. Waxbarashada waxay dhisaysaa mustaqbalkaada, waxay dhisaysaa shaksiyadaada, waxay kaa saaraysaa jaahilnimaday kaa saaraysaa. Marka hadda insha Allah waxaan la kulmay hadda arday badan oon aan arkay runtii, qaar dugsi dhexa dhigta, qaar dugsiga hoose dhigta, qaar dugsi sare dhigta. Inta badan aadaan ugu faraxsanahay, laakiin inta dhimanna waxaan rabnaa haddii Ilah yidhahdo inay waxbarashada kusoo biiraan. Annagana ka maamul ahaan waa garab taagannahay inaan waxbarashadaas aan gacan ku siino, weliba waxbarasha free aan abuurno oo beesa la'aan ah. Dhawaana waxaad arki doontiin afarta xaafadood, xaafadda Howlwadaag ay ka mid tahay, Buundaweyn, Xaawataako, Kooshin, iskuulaadaan ka abuuri doonaa oo beesa la'aan ah. Laakiin maxaa laga rabaa idinka? Inaa iskuulaadkaas timaadaan wax barataa idinkaan laga rabaa. Waxaa la doonayaa marka dugsiyada qur-aanka ardayda waxaa la rabaa, hadda waad arkaysiin arday badanaa meelo badan laga wacay, dowladaha laga wacay oo qur-aanka xifdiyey oo meelaha dibadda aadaayo oo lacag fiican soo qaadanayo. Marka qur-aanka in lagu dadaalaa loo baahan yahay. Marka iskuulka keliya meena waxaan ihtimaam siinayno dugsiya qur-aan waa furi doonaa haddii ilaahada, macallimiinta qur-aankana garab aan sii doonaa. Laakiin maxaa la rabaa? Xaafidiin inaad noqotaan la rabaa, xaafidiin oo qur-aanka dhan aad dhamaysaan la rabaa, oo xaafidaan la rabaa, oo qur-aanka aad xifdisaan la rabaa.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.